Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba oo ay kuu tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo qisadii gabadhii Samsam aheyd oo noo mareysay qeybteedii labaad. Habeenkan waa habeen habeenada kale ka duwanay tiri. Ninkii unbaa qararaf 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 qararaf, qof aada u kacsan oo waxay tiri albaabka iisoo furo. Waa yaaba, waa naxayay tiri. Ninkaagi ma aha miyaa? Allama furiyaa banaanka ku ilowda? Maxay tahay qofkan kugu soo furaa? Saasti aan waxay tiri dhinaca albaabka u aadaba waaba ninkeyga. Waa ku farxay, habsiyaa maagee, bahal dharbaaxsho ah oo iga daba keenay tiri. Waba hadda waxay tiri daanku waa iholcaysho, waa iholcay, yag halkaasoo kale igu tuuray tiri. Anigii waa naxaa intaan dhahay aan eriyay tiri, maxaan kaa ba'shay? Maxaa jiro? Ninkaygii inuu yahay aaba shaki iga gale. Aasuu mid kale intuu qabsaday oo waxay tiri haddana wabaa igu siiyey, aasaa halkaas oo kale aan u faniinay. Kadibay tiri waxaan indhaha kusoo kala qaaday ayadoo biyo uu igu rushaynayo aabbahay iyo walaalahay. Waxay tiri ninkaygii suu usii ordayay markuu i dilay oo dilkii uu dilay aan la sooxay oo uusan ogeyn xataa inaan dhintay iyo inaan noolahay, ayuu wuxuu u tegayay tiri aabbahay. Afkuu furte, adeer fiicanaan kuu maleeyey, qaa'inaa tahay, maxaa ii qiyaantay? Booskii aabbaheeyaad ii joogtay, aabbaheeyaa ku aaminay, anaa ku aaminay. Aabbahay meel laga jiro iyo wax dhacay waa fahmi la-ya. War maxaa dhacay? Aase wuxuu yidhi gabadhaada qaa'imadda ah oo wuxuushadda ah oo bilaa akhlaaqadda ah markaad ii guurinaysay ilaan wax kaa guursadaad weyde. Aasuu yidhi aabbahay waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Mar afkaaga way ka soo baxdee, mar labaad waryaa afkaaga yaysan ka soo bixin. Waryaa ma gabadhayda agtayda boqortooyada ka ah aad tiri ninkaa guursadaad weyda aasaad ii guuriday? Waryaa ma anigaa gabadhayda sanka idinka geliya mise idinkaa iga soo doontay? Maxaysataa cilada iyo ceebta aad maanta ii wadid oo gabadhayda aad ku aragtay? Idhageysoo yidhi adeer, gabadhaadu inta aadan isiin ninay isjeclaayeen, jacaylkii adduunkaa ka dhexeeye, ninkii asaga ahaa ayayna xiriir la laheed. Waa qaa'imad kabciya Madiine gubtay, way iqiyaantay, 24 saac say u sheekaysaa, gurigeenna taaka taakay ugu duubtaa. Taanishee wuxuu yidhi daliil aan ku wada. Aabbihii afku inta ku dhuftay oo yidhi waryaa ma gabadhan 20 sano soo tarbiyeynaya oo akhlaaqdeeda aan ku kalsoonaho anigu soo tarbiyeystay aa waxaas iiga dhaadhicinaya? Waa idab darantee. Wuxuu yidhi soco, caddeyn la imaam. Waa kuu wadaahuu yidhi caddeynta. Meeshaanuu bahal moobeelah oo codod nin ay ku duuban yihiin uu la soo baxay, nin dhahaayo waryaa ay dhegayso, gabadhan intii aadan guursanay xiriir ila laheyd, waa ay ijeceshahay, anna waa aan jeclahay, waxyaho ahbalkaa lacagay kugu raacde. Aasoo asagii wuxuu ku yidhi waa idab darantaa waryaa, xaaskayga aniga waa ijecesha, anna waa jeclay, hore ii dhaaf. Aasaa la yidhi ow ha degdegin, waxaan kuu hayaa daliilo inay weligeedna ani i jecleed, maantana ani i jeceshahay, adigana doqon ay iskala nooshaa aad tahay oo dhaqaalahaaga aniga la igu daldalo. Waxaa la ii soo diruu yidhi oo aabbahay la tusay tiri fiidiyoyaal qolkayga jiifkoo la duubay, fadhigoo la duubay, wax kale iska daayay aniga oo bar halkaas garabkaa iiga taalo oo aan qabay tiri dhar yacni nus ah calaamadda, oo waxay tiri ninkayga u sheegay uu yidhi halkaas garabka ah calaamad noocaas iyo noocaas xaaskaaga muga taalaa. Yaa waryaa intaas daliilkii ugu darnaa.
Aan ku siiye. Ninkii markii calaamadii loo sheegay inta waashay oo qafiifay oo ilaan balaayadan daldalay, haddii lagu yiraa xaaskaaga calaamad halkaas uga taalaan ogahay, subxaanaka yaa cadiim, warmaa dhiman. Bacdeen aabbahay waxay tiri afkiyaa juuqda gabe, orod iga hortaguu yiri. Kadib uu inta soo boodoo yidhi, dhegayso, waxa noocaasa faldambiyeed inaan darteed u gala ma rabee, yaa khaa'imadda ahoo bilaa akhlaaqadda ah intaanan adduunka idinku fadeexaynin oo aanan dartiin faldambiyeed u gelin, orodoo meed iyo noole waxay taa ma aqaane, orodoo gurigii ka soo qaado. Aabbaheeyo ordaayaa wiilashiisii waxay tiri, iga soo gaara, soo carara. Wiilashii iyo waxaa ii imaaday tiri ila dhashay iyo aabbahay, biyo igu rusheeyeen, waa ibilbileen, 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 dhakhtaraa la ii keenay, waxbaa la igu waxeeyey, waa soo naaxay tiri. Haddaan soo naaxe, ninkaygii sababtuu igu dila ma aqaan, waxaan aan idinkaga sheekaynaya dhan war uma haayo. Aasuu aabbahay wuxuu yidhi, aabe, maxaa waaye waxaan maqlay? Say wax u dhaceen? Ma waxaasaa kaa suurtagalay? Aabbahay nin caano oo la yaqaano oo garto gooyo oo lagu faano oo magac leh waayay tiri, saanjidka u maraa, maxay taa gabadhaydii Samsame waxa lagugu sheega? Aabbo, maxaa la igu sheega? Maba ogiye. Aasaa waxaa ii fakfakaayay tiri wiilashii ila dhasha, haa, annagaa waxaa isaga keen dhigay midaan wax ogeyn, qaa'imad yahay, ninkeeda khiyaantay, balaaya kugu dhacday, sharafteenaa ku tumatay, naayaamse waxaas u suubisay, ninkaaga maxaa ugu iimaan qabi weysay? Maxaa kaa maqan? Haddaa nin kala jecleed maxaa u dhigi weysay? Nin kalaan jeclaa. Aasaan eriyay tiri, yaa markaas leeba indhaha kala furay tiri, yaa wuxuu ahaa ninkaan jeclahay iyo waxaa ka hadlaysiin iyo ninkaan qiyaame? Aasaa waxay tiri, waxaa la yiri barta jirkaaga ku taalo yaa ninka ninkaaga soo xiriiriye u sheega, annagaad waxaad isaga keen dhigay miyaa qofaan wax ogeyn? Aase ii fafagtaan, waa bireynaynaa, haddaanan ku bireyn, haddaanan meedkaaga ka tilaabsan. Aasuu aabbahay wuxuu yidhaahay tiri, aabbayaasha lamid maaha, waryaada iiga leexda, waa edab darantihiin, iiga leexda gabadhayda, gabadhayda u malaymaa wax kastoo dhaca dhulka iyo cirka haddii ay isku soo xirmaan in gabadhayda waxaas ay ka suurtoobaane, iiga leexda gabadhayda, war jiraba isaa cakaare imaa doone, iiga leexda gabadhayda. Ase ii fafagtaan, waa ku bireeraynaa, meedkaagaan ka tilaabsaynaa, magaceennaa ku dheeshay, dadka see wax ula qaybsaynaa, see adduunka u maraynaa, inkaar alla kugu rid, balaaya kugu dhacda. Aabbay haddana ku jeestaan, adiga waa kula fidna cinda geel, haddii gabadhan aad markaad koolkoolinaysa annaga naga adeeji laheed, saan ma aysan ahaa lahayn, annagaa tarbiyey lahayn. Aabbow, wax ma tarbiyeysa taqaanid, aabbow tarbiyadaadii waa fashilmatay, aabbow ceebtii adduunkaa magaalada noo gashay. Kabacdi yiri, ordoo wejigayga ka taga, ka taga wejigayga. Intay aabbe ku xanaaqeen ay dhaheen, aabe, adigay mas-uuliyaddan dushaada tahay, annaga wax naga gala malaha, soo nagama celinha, annaga waa biray lahaynoo sharafteenaan hal mar meel ku ogaa lahayne, adi ma naga ceshano, alla macaka waxaa kala heshiinaa leedihiin. Bacdeen waxay tiri aabbahay hal marow istaagii ka dhaca, naxdintii iyo hadaladii walaalahay iyo hadalkii ninkii aa isugu tegay, haddana aabbaha lagu kala dudo, hababababababa, halala cararo, jalda wax la dhaho aa aabbahay ku dhacay tiri. Isbitaaluu galay dhowr beri, wiilashii oo la iga celcelaayo iyo anigii isbitaala iskula jirnaayay tiri. Qumayo yahay, hadduu aabba dhinto, hadduu aabba dhinto, ballan waxaan kuu qaadna maalin ku dhinta maalinka ku xigtaa dhimee, ma ku daynayno, aabe car ha dhinto, sababtaada hadduu aabba u dhinto owalaan ku dil rabnee, cadcad aan kuu jarayna. Aniga waxay tiri murug habaryartey isbitaalkeenugu soo booqate. Aase waxay tiraa xaa dhacay? Sheekadii oo dhan ay ogaatay, magaalada ka koono ka koono waxay ii gelisay tolbeelaye, ninkeediyey khiyaantay, talowma gurigay nin keeni jirtay, fadeexaa ka dhacday, ilaahow gabadhii walaashay astuur, alla gabadhii walaashay ma waxaasaa ka suurtoobay? Cafiifadaa u maleeyahaaye, gabar akhlaaq badanaa u maleynaye, maxay taa wax laga sheega? Eedii gabadheediyaa ii naadiyey tiri. Bacdeen falilaahi alxamdu aabbahay waa soo fiicnaaday tiri. Samsam indhihii uu soo kala qaado, aabe, wax lagugu sheegay, wax lagugu sheegay maxay tahay? Aabe, anigu qaa'imad ma ihi, ninkaygana ma qiyaamin, ilaahaan iiga marqaatiya inaanan waligey iyo allahey nin iga ajnabiya aanan meel la istaagin, Guri kay ahna keenin. Aabba ma aqaano waxaan uu ninka daldale. Bacdeen aabba waa fiicnaada, gurigaa lagu soo celiyey. Wiilashii waxay dheheen alla macaka. Aabba wuxuu yidhi ordayga taga, aniga iyo aabbaa isku soo harnay. Waxay tiri waxaa noo imaaday adeerkii sabab u ahaa inuu isoo doono. Adeerkii hadduu yimid wixiiuu soo maqlaye gabadhaydiye maxay taa waxa la sheegay. Adeer beriya ahaa eryay tiri, aniga wax dembiya oo haba yaraatee aan leeyahay ma lahan. Wuxuu yidhi okay, bal xaalku ha dego, wiilkayga waa la hadlaa, bal wuxuu sheegaa arkaynaa. Wiilka waxay tiri markii horeba abbeenadii uu aabbahay u tagayaba dalaaqaa ka dhacday. Aabihii wuxuu yidhi anaa isku celi doone, waa arkaynaa xaalku meeluu ku dambeeyo. Aabbahay wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhayda fura maahe weligiin fura, gabadhayda nin weymaysee, ilaahaan idinku dhaariyey gabadhayda sharafteeda dhulka ha ku jiidinina oo gabadha ha iga ceebeynina oo aniga sharafteyda ilaaliya, warkan magaalada ha gelinina. Aabbahay wuxuu moogyahay tiri habreertee carab dheer inay ka koono ka koono ay warkii geys. Adeerkii wuxuu yidhi waa balan, ma geyneyno. Hadda warkii waxay tiri mashriq iyo maqribba waaba yaalaaba. Ninkii meel walbuu istaagaba, ninkii naagtiisa khiyaanta, ninkii naagtiisa khiyaanta aa ninkeyga la leeyahay tiri. Warqadaydi furiinka oo wuxuu igu soo dhiibay tiri 2 isbuuc miyaa kadib miyaa mise isbuuc, aabihiis waa furayuu yiri inkaar qabtadu bakeerina gurigeyga kama qaadan karto, waana naa qaa'imad ah, duuduub ha igu dhaafto. Anigii waxay tiri murug habaryartay iyo waxaa ii imaaday tiri gabadheedii tacsi camal waa ii tacsiyeynayaan. Allah uma qalantiid, waxa kugu dhacay waa ka xunnahay, saan inay kugu dhacdo, maxay musiibadan intay kaaga imaatee, adigu inay ii tacsiyeeyaan ay galeenay tiri. Waxay saacadula istaagtay ay galeenay tiri. Bacdeen dhima laha eriyay tiri, nina lama waaye, wixii ii qornaayaan igu dhacee, falaa ba'sa bihaa. Dadka markay u sheekeynayaan waxay dhahayaan allah oo anagu marka qaarayna soo celi jirtee, ma markaasaanan guriga u joogi jiray, acuudu bilaahiyo ay leeyihiinay tiri. Waa la joogay tiri, anigii iyo aabbahay waa isla sii noolaane. Aabbahay waxaan erayay tiri aabbe i aamin, waa mustaxiil waxaas inay iga suurta galaan, waa ku aaminsanahuu dhaha gabadhaydiyey, wixii jiran ayagaa iska soo bixi doono. Gabar garoobaa noqday, waa la ifur, waraaqadaydaa la ii keene, wax xuquuqah iyo wax aad leedahay malaha la dhahe, walaa fargeeta malihid, walaa meher malihid. Waayahaan dhahay tiri, awalba faqri ma ahaynoo aabbahay nin iska ladan ahaa, noloshaas say wadane. Waxay tiri meel walba aan istaago, tii ninkeeda khiyaantay, tii ninkeeda khiyaanta, magacaygiiba waxay tiri tii ninkeeda khiyaantuu isku bedelay. Waa la joogay tiri, wuxuu waqtigu isgur waayuhu isguraba, waqtigu socdaba, sanad iyo xoogaa maray kasoo wareegatay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo sheegay tiri gabadhii habaryartay ee dhashay ee Riim aheyd in shil gaari ay ku dhimatay, ayada iyo weliba wiil cashiiqeeda ah oo ay xiriir lahaayeen ayaa geeriyooday. Habaryartay tacsiyaa gashee. Aniga waxay tiri baf aan iri, habaryartayaan garab istaaga ooyinta. Waxay tiri waa baroorataa tacsi, dadkii dhan waa u tageen, walaalahay meeshaa isku aragnay, habaryaraa loo tacsiyeeye. Waxay tiri xaafadiyaa marka waxaan ka maqlaa gabadha waxay u dhimatay ninka ajnabiya ayadoo la socoto, ninay shukaansaysay gaari la saarnee, ceebtii adduunkaa ka dhacday. Annagana waxay tiri gabdhaheena waa ka ceeb gabar ninay shukaansato inay gaarigiisa inta raacdo uu magaalada la aado, ceeb qadcanay ka tahay tiri. Warkiyaa maqlaasay walaalaheed inta soo boodaanay dhahayaan darawalow u ahaa, waa beenay tiri, waa nin qaniyoo ladanoo waxay tiri aad loo yaqaano dumarka iska wadwato. Aasaa waxaa leeyahay tiri darawal xaa darawal, dadkii ayaga le waxay tiri warkii isku sheega darawal ma aheen, cashiiqeedu ahaayo way ishukaansa jireen. Aasaa fadeexo waxay tiri ninkii habreertey qabay ee gabadhan dhalay habartii ku jeestay, waa furantahow dhahadi, gabdhihii aad dhashay aadba tarbiyeyso weyse, maxaad iga sii ag jooge, habarey waaba iga furantaaba. Habaryartii murug kale ayadoo cimriyaa la fure. Aniga waxay tiri waa u tatacsiyey habaryartii. Marka maalinkaas gabadheeda ay dhimato waa un ifiiridaa ifiiridaa see u joogto unbay aniga miriq igu leedahay tiri ifiire. Ani waa yaabay tiri, xee habaryar saan kuugu fiiree?
Bacdeen waa iska soo tago, gurigiyaa imaade. Gabadhii markay maalin aasan tahay oo meedkii lasoo aasay unbaa habaryar telefoon iisoo dirta, galalalow aasay tiri: "Samsameey, habaryar, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Hee habaryar, ma kuu imaadaa? Waa ku xumaa, kuguma soo laaban. Ilaahay gabadhaada sabara kaa siiyo. Mayay tiri habaryar, ii imaane, waxaan rabaa inaan weji ka weji kugulama kulmi karo, maba awoodee, inaan sir kuu sheego, inaan daambi weyn oo lagaa galo kuu sheego. Ee habaryarey, gabadhii Riim aheed aan dhalay, waxaan kaa codsanaa inay cafisid. Ilaahay ha u naxariista habaryar, maxaa dembiyoo la iga gala, maxaan ku cafiyaa? Waxay tiri: "Weligay iyo Allahey, habaryartaa iyo gabadheeda cadowga noloshaada ah inta naftayda kasii dhaadhiciya ma aaminay," tiri. Waxay tiri: "Idhageyso gabadhaydiyey, Riim horta waa geeriyootay, maanta waa naga hooseydaa, inaa cafisidaa kaa rajeynaa. Aniga iyo gabadhaydu annagaa qudo kuu degnay. Gabadhayda markii aada guursatay, maalinkii lagu soo doonta, maseerkii ay qaadaday oo macnaha sida ay u maseertay, ayada dhanba shoog ah ku dhaco, waa isku dadarsami rabtay. Kabacdina waxay go-aan ku gaartay in aadan ninkan hantin oo nolol qurux badan aadan kusii jirin, leano way kaa weyneed, waa ka hor guursatay, dad asxaaba ahaydeen. Gabadhii marka khiiro aa gashe, cadaawad ay kuu qaaday. Waxay tiri: 'Carar ninkan ha hantido.' Kabacdi waxay suubisan inay la heshiisay qofka sawirada kaa qaadi jiray, fideoyaasha duubi jiray, gurigaaga duubi jiray, waa isla gabadha aniga aan dhala Riim ah ee maanta nagu hooseyso. Ninay marka la heshiisa, anigana qudada wax waa ka ogaa. Ninaa lacag la siiye, waxaa la yiri: 'Xabiibkii ex ee Samsam iska dhig.' Dee sawiradii iyo wixii iyo adigoo marka qaar ninkaagii inta xilligaas isku diyaarida si qurux badan u labisan iyo dharkaaga kulli iyo noocaad jeceshaha iyo wax walba, meeg aabkaaga iyo wax walbaa ninkii loo duube. Ninkaagana bartii markii la tusay wooba iska kaa aamine inaa khiyaano tahay. Marka habar yar, aniga iyo gabadhaydii Ilaahay horta wuuba nooga kaa jaa-iseeyo, Allah nooga kaa yani naga aaray wixii aan kuu geysanay. Bal hadda waxaan gabadhaydii kaa codsanaa inaa gabadhii iska cafidid." Anigii waxay tiri hadalkiia igu dhagay, acuudu bikalimaatillaah aan eriyay tiri. Bacdeen waxay tiri waxaan sheego aan gara waayay, telefoonkiina waa ku damiyey, waa cafiyana ma dhihin, ma cafina ma dhihin, telefoonkiiaan zam ku siiyey tiri. Haddaan telefoonkii ku damiyey tiri oo igu soo celida, waa ka qaba waaye. Bacdeen walaalahay raadide, aad aan ugu farxay tiri walaalahay inay raadisa, leanno walaalahay dhinacooda saqajaamadan ka ahe. Walaalahay tiri: "Ilaahan idinku dhaariye, gabadhaan Samsama inay gabadhii ii cafisaan rabaa, aniga iska kay cafiso. Maxaa dhacay? Maxaa idinku cafinaya? Sabab dee waxaan ka dambeynin furiinkeedii iyo gurigeedii inuu burburo, saqajaamadna annagaa ka dhigne." Wiilashii afkay gacanta saarteen, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Gabadhii aan go-aansana nala dhalatay inaan birayno, Ilaahaaba naga celiyo, Ilaahay ka sakow aabaheedaa naga ceshtee, oo wax dembiya malaha miyaa? Walaa dembi malaha, waa cafiifad, waa gabar muxtaramada, gurigeeda ku dhoorso, ninkeeda guriga u fadhide. Annagaa ninka waxaa u dirne, annagaa ninka adeejine, annagaana balaayadaa iyo filinkaaba aruurine oo isku abaabulno, ninkeeda ka dhaadhicina inuu dee ay saqajaamad tahay oo saasna uu ku fure. Kabacdi wiilashii waxay dhaheen: "Annaga gabadhii walaashay dhaheen waa la hadlaynaa, ma ku cafiday adiga gabadhaada mise?" Taas ayadaa khiyaar u leh. Wiilashii ila dhashay aadan ugu farxay tiri qabarkii inuu gaaro, way ii imaadeen, way igu dul ooyeen: "Ilaaha dhiigaaga naga ilaaliyey, waa ku dili rabnay, waa ku biray rabnay, cadba maraan ku goy laheen, waa nasiib badan tahay." Aasuu aabihii yiri: "Ma aragteen owal inaysan khasaaraynin tarbiyadayda? Waa aan aaminsanaayuu yiri. Gabadhayda Samsamee baariyadda ahee ducaqabtada ahna inaysan waxaa ka suurtoobin waa aan ogaa." Bacdeen wiilashii aabahey ku dul ooyeen, anigii igu dul ooyeen. Waxay tiri meeshii isku cafine, aabe iyo wiilashiisa iyo gabadhiisa waaye, waa iscafine. Anigii habaryar iyo gabadhii cafis iga dalbeen. Dhegeysay tiri, waxaan ku cafi karaa ninkii ekiskayga ahaa inay habaryar u tagto, wax walbana u caddaydo, laakiin Marnaba qalbigiina yay kusoo dhicin exkeeday danka leedahoo inuu kusoo laabto guur, yacni uu guursado ay rabtaa, yayse idinka dhaadhicin. Midda kale, dariska mashriq iyo maqrib ayadu ha caddaysato oo mikrafoon ha qaadato, say shala u qaadato meelaha iiga naadayde, ayadaa taqaana sida mikrofoonada loo qaatee inaan beri ahay. Habaryartii waa aqbashay, ilaan gabadheedii ka hooseyd in loo cafiyey rabtahay, ayadina la cafiyee. Bafay tiri, ninkii u tagte, waxay tiri waxaan rabaa, telefoonay ka wacdo, telefoonkiisaa la siiyeyo, maandhow inaan kula kulmaan rabaa. Haye habar kheyr sheeg, maxaa rabtaa, maxaa igala hadle? Waxaan kaala hadlaa gabadhii Samsam aheyd ee xaaskaaga aheyd. Warooxaa saqajaanta ah oo bilaa akhlaaqada ah oo zamaan ka hor aan furay, maxaad aniga warkeeda iigu soo qaaday? Reeraa ii dhisanoo waa guursadayoo ilmaan dhalayoo, taasna warkeeda iyo wax ku saabsan ma rabee, war kale amaa ii haydaa. Horta war muhiimaan kaaga hayaay, aan kulano. Okay, wuxuu yidhi, tiri maqaayad hebel, meel kofeega iyo qaxwada loo tago madaxa lagu soo degsado, islaanay meeshaa iigu imaa. Meeshii ku ballameen. Saa waxay uga sheekayse in ayada iyo gabadheedii dhimatay inay ka dambeeyeen in xaaskiisii uu dunida ugu jeclaa, ayaduna jecleed, inuu furo. Ninkii inay cafisay sugays, cafisay ka sugaysee, wuxuu isugu daray naclad, qaylo, habaar, jahanamo alla idin gee, gabadhaan jeclaayaa imootiseen, alla idin cadaab. Asagoo afka furtoo daldalmaaya uu bartigo kac iga tago, uu yiri balaayo ku cafiday oo balaayo gabadhaadii dhimatana ha cafidee. Maadiga cimrigan jira aa gabar aada habaryar u tahay oo waxaad dhashay maanta lamid ah aada gurigeedii iyo sumcaddeedii iyo in waalidkeed uu istaagga ka dhaco dhimo gaaro, in anigu aan xaaskaygii kow ka sii gaaray, in walaalaheed birey gaareen, intaasoo dhan aada sabab u noqotee. Alla cimrigaaga soo gabagabeeye. Wuxuu yidhi ordoo iga hortag. Ayadoo jiitamayso jiitamayso ee iska soo tagte. Bacdeen ninkii xusuuba markuu ogaado inaan beri ahay oo islaantii dhaar ugu martay oo tiri qubuurahaatan ku jirta iyo cafi, uu ergo soo dirsaday. Aabbihiisaa imaade, wiilkaygii dembiyuu galay, wuu ka shalaayey, wuxuu yidhi gabadhaan jeclaa beri inay tahaan maqlay, waxaan rabaa inaan soo ceshto, inay isaamaxdo, inaan arko. Aasaan erya tiri bal fadhiga ii toosi. Waxaan erya tiri adeer, waxaa tiri iigu soo celi wiilkaagii ee bahashii dharbaaxshada aheyd uu igu dhuftay weli dhegtayda ka dhawaaqayso. Yaa wuxuu rabaa inuu ani isoo ceshto, wuxuu rabaa inaan xaas u noqdo. Adeer, riyamuu ku jiraa mise waa soo jeedaa? Ninkaaga anaa nin raga moodo moogiye, nin raga ma ahan, sababtoo ah nin gara waaye. Calal aqali qofku waa bini aadan. Naa waxaan ma adaa suubise, ma aday kaa suurta galeen, maxay taa waxaan kugu maqlay? Xataa nin iyo quuri waaye ee caladuul qof shisheeye ur uu kasoo maqlay ii furay, nin iima noqdo. Midda kale adeer, masaas dhanaa raqiis u ahay? Wiilkaagu hadda xaasna wuu qabaa, wiilaana u joogo, dee waa marwo ilmo u haydo. Marka anigii asaga oo keli ah uu ifuray, seen ugu laabtaa asagoo maanta naag jiidaayo? Idhageysa adeer, wiilkaagu hadduu nin ka soo haro anigu uma baahni. Nin hadduu ka soo haro oo la yidhaah dunida nimanka jooga wuu ka soo haray, uma baahni. Aniga waxaa farxad iigu filan in sharaftaydii iyo cirdigaygii shala la iiga ciyaare yaa inay ii soo noqdeen oo maanta beri aa ahay oo wax dembiye aanan lahayn oo Ilaahay ii hiiliyey. Gabadhii habaryartay dhashay iyo habaryartay Ilaahay iiga hiiliyey. Qof kastoo la dulmiyana maalin unbuu nabsigii ama dhibkii loo geystay Ilaahay soo ifbixiyaa. Ayagana waa kuwaa nabsigii maanta saa u guranaayo. Habaryartay la fur, gurigeedii baaba oo burbur, gabadheedii dhimatay Weliba si sharaf darro ah ay gabadheedii ku dhimatay. Midda kale, wiilkaagu mid uu maalinkuu rabana garaaco, maalinkuu rabana uu soo ceshto, ordo u raadi. Bacdeen adeerkii waa iska tegay. Ninkii calaacal marlee ha ila kulanto, marlee wejigeeda aan arko, jilbahaan qabsaa, waa baryaa, waa jeclahay, qaladaan ka galay, nin xunaan noqday. Waan fursanoo beer daro aan eriye tiri. Calaacashaa tin ma ka soo baxee? Weli ma la sheega calaacalay tin ka soo baxdaan eriye tiri? Maya, saasoo kaleu iga yahay. Yacni calaacashaasoo tin ka soo baxda ay lamid tahay inaan kaa nin ka dhigtee. Adeer la kulmi maa, wejigiisa hor istaagi maa, umana quuro in aan wejigayga wejigiisa ag istaajiyo. Waa edab daran yahay, tuu qaba ha iimaansado, hana ku iimaan qabo in xaaskiisu aysan khiyaanaynin. Bacdeen waxay tiri ninkii quusay soo u tuugtamay, u tuugtamay, usoo noqnoqonay, aqiiran wuxuu arkay tiri inaan go-aan ku dheganahay oo mustaxiil ay iga tahay inaan soo dhaweeyo. Bacdeen waa iska quustay tiri, naagtiisii iska sii qabay. Anigii waxay tiri sidii sharafteydii iyo cirdigaygii iigu soo noqdeen. Waxaa kuu soo hareeyay tiri gabadhii siman qalbiyan ah aan isaga cafiyey, laakiin habarartay dib dambe ulama hadlin, laakiin ka qalbiyan anaaba gabadhii iska cafiyey. Hadda waxay tiri aabbahay aan la noolahay, weli ma aanan guursan, guri qurux badan aan rajaynaya tiri inaan galo oo mar un uu imaado kii waxay tiri rijaal ahaa. Habaryartayna waxay tiri go-aan waxaan ku gaaray raad dambe aan leeyahay inaysan raad kusoo darsan. Maxaa kaaga soo baxay marka qisadan? Marka lagu dhahayo dadka dadkuugu dhawaa cadow ah, subxaan Allah, waa sida qisadan oo kale. Waxaan la yaabaa qofka qof kale wuxuu Ilaahay u qoray. Qofka waad milicsan kartaayo, waad dhihi kartaa yaa reed waxay haysata inaa haysto, laakiin waxaa loo dhahaa maasha Allah, Ilaahow adigaa siiye anigana isii. Sooma ogid? Hadday noqoto guur, hadday noqoto risiq, hadday noqoto shaqo, noocay doontaba Allihii ayada siiyey adiga kuuma weynin. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu ayadana u siyaadi, isagana u siyaadi, anigana isiiyaa dhihi kartaa. Qalbi saafnimaduna waa wax aanan la heli karin. Walaalkaana hadduu kaa nolol horeeyo, uu kaa soo horbaxo oo aada milicsatid, Allah u siyaadiyaa la dhahaa maasha Allah. Weligaa ay Allaha qalbigaaga cadaawad ama xaqdi ama xumaan ama kiri ama qof yacni anaad tiraahdid see aniga noloshan ana igu fiicneed adiga u heshay, waa laga yacni waa maxaa la dhahaa, laga cuudibilaystaa. Ilaah waxaa la yirahdaa aadmiga shartiisana mooti, kaygana mooti, liannahu qofkii qof kuugu dhow hadduu dhabarka inta kaa toogto, gabadhii habrirtaa dhashay ee saan oo kale kugu suubido, waa qaracan oo ay ninkaagii sabab u noqoto inuu ku furo. Nin ku jecel, guri aada u joogtid, barwaaqo iyo nolol qurux badan aabbaha ku siista, bal fiir mustaqbalkaaga inta la degto, aabbaha isbitaal galo, maxaa la dhahaaye, walaalaha go-aansadaan inay ku bireeyaan, meel walba oo aa istaagtay sumcadaada dhimato, waa sheeke aad u xanuun badan. Laakiin aqiiran Ilaaha u hiiliye. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, ordoo laabo muuqaalka like soo saar. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose ee commentiga igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.